Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalo iyo duqaymo culus oo hadda si toosa uga soconaya buraha gobolkaasi Bari. Ciidanka ammaanka Puntland oo cagta mariyay fadhiisimo kooxda argixisada ay ku lahayeen buraha Calmiskaad, gododkiina ugu daatay.
Gobolka Bari dagaalkii waa socdaa, meel fiican buu marayaa insha Allahu, iyo guulo badan baa laga gaaray. Nimanku lahaayeen oo olaayeen waa la qabtay.
Iyo Puntland oo ku dhawaaqday inay halkaasi ku dishay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish oo iskugu jira Soomaali iyo weliba ajaanib. Sidoo kalena Puntland waxay sheegtay inay godoomisay guud ahaanba buuraha gobolkaasi Bari saadku u mari jiray kooxdaasi. Meelaha ciidamadu ay la wareegeen iyo howlgalku meelaha uu ka soconayo iyo khasaaraha loo geystay kooxdaas ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka aamustay dagaalka ka soconaya buraha gobolkaasi Bari oo Puntland ay ku eeganayso, madaxdii hore ee qaranka oo ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan oo Puntland lagu taageero dagaal ka soconaya buraha gobolkaasi Bari. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya oo qorshe cusub u degay hogaamiyaha Jubbaland kadib heshiis dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Muxuu yahay qorshahaasi? Iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa la sheegaya inay ku daabulayso gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga oo ku xayiran magaalada Dolow ee xooggan ay saartay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo kadib heshiiska dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Like dhabartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan wala socda. Bilaabano qodobada ugu horeeya. Dagaal iyo duqaymo culus ayaa hadda si toosa uga soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo lagu hayo kooxda argixisada ee Daacish hadda uu si toosa uga soconayo meelo badan oo kamid ah buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, halkaas oo ay isku wajahayaan ciidamada xaqudirirka ee Puntland iyo kooxdaasi argixisada ee deegaanadaas kusoo duushay. Wararka aanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa oo waxba la isu reeban hadda halka uu ka soconayo, iyaga oo ciidamada ammaanka Puntland oo ku jira howlgalkii sifaynta ahaa ay iska hor yimaadeen kooxdaasi, halkaana dagaal culus hadda uu ku dhex marayo. Dagaalku waxa uu ka soconayaa buuraha Calmiska waqooyiga, waxaana wararku ay sheegayaan in Puntland oo ciidamadooda halka ay ka wadeen howlgal sifayna in kooxdaasu halkaasi miinooyin ay dhugtay, sidoo kalena jidgooyin ay isku dadeen halkaasi ciidamada ammaanka Puntland ay ku joojiso. Laakiin saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya oo ka feejiyeen khataraha iyo dhagarta kooxdaasi ay maleegayso ayaa guud ahaanba qarxiyey miinooyinkii, iyagoo sidoo kalena cagta mariyey kooxdaasi fadhiisimadii ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 5 goobood in ciidamada ammaanka Puntland ay ka kiciyeen kooxdaasi, sidoo kalena cagta ay mariyeen fadhiisimo ay ugu daateen saacadihii ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu warbaahinta goordhow u sheegay in ay godadkii ugu daateen kooxdaasi, halkaana ay ka saareen, ugu yaraanna halka ay ku dileen saacadihii ugu dambeeyey dhowr iyo 20 iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxdaasi u dagaalamayay oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira. Sida uu sheegay, ilaa iyo 9 horjoogo oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira ayaanu dilay iyo maleeshiyaad badan oo dhowr iyo 10 gaadhaya, halkaana waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa, ayuu yidhi afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalkaasi hogaaminaya, Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo dagaalkaasi jiidda hore uu ka soconaya hadda ku sugan. Waxa uu sheegay in howlgal cirya dhula halka uu ka soconayo, isagoo intaasi sii raaciyey in ciidamada Puntland ay ka feejigan yihiin khataradaasi. Deegaanada waanu kala dhaqanaa, geedgeed iyo weliba goobgoob ayaanu kala dhaqanaa, waxaana howlgal sifayna halkaa ka wadnaa, ayuu yidhi afhayeenka la dagaalanka argixisada ee howlgalkaasi hogaaminaya, Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka uu ka soconayo. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland oo ka feejiyeen khataraha iyo dhagarta ay maleegaysa kooxdaasi inay isku dayeen jidgooyooyin ay u dhigaan, laakiin ciidamada ammaanka Puntland oo ka feejigan ayaa guud ahaanba fashiliyey dhagarihii kooxdaasi ay maleegayeen, ayuu yidhi afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada ammaanka Puntland oo jiidda hore ee gobolka Bari warbaahinta kula hadlay. Meydadkoodii ayaa halkaa daadsan. Meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxdaasi ayaa la sheegayaa inay daadsan yihiin buuraha Calmiskaad, kaasoo markii hore diyaaraduhu ay duqeeyeen, kadibna ciidamadu si infantry ay ku galeen oo halkaasi ay ku laayeen, sida xogo dheeraada oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Dalku wuu soconayaa, ciidamaduna deegaano horla ayay qabseen, waxaana la sheegayaa in sidoo kale ciidamadu ay guud ahaanba godoomiyeen buuraha gobolkaasi Bari wadooyinkii mari jiray oo hadda ay fadhiyaan. Wararkan helna waxay sheegayaan in dhinaca waqooyi ee buuraha Calmiskaad oo baabuurtu ay geli jirtay guud ahaanba saadka laga jaray kooxdaasi, sidoo kalena meeshii biyaha iyo saadku ay mari jireen oo dhowr wadooyina ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin oo guud ahaanba halkaasi kooxdu godoon ay ku jirto. Duqeyn cirya dhul ayaa ku socota, waxaana la sheegayaa in kooxdaasi hadda ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa kadib markii howlgal cir iyo dhula Ay ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay duqeeyay dhowr fadhiisin oo kooxdaasi ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkan helay waxay sheegayaan in ilaa iyo dhowr iyo 20 ka tirsan kooxdaasi oo ay godadka ay ku sugnaayeen diyaaraduhu ku duqeeyeen, halkaasna ay ku nafwaayeen. Waa saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda halkaasi dhulka hoosta ay ka qodatay, iyadoo la sheegayo in diyaaradaha dagaalka oo markii hore halkaasi sahbin ka waday maalmahanba inay garaaceen, waxaana wararku ay sheegeen in halkaasi ay ku nafwaayeen horjoogayaal tirabeela iyo maleeshiyada oo tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi argixisada ee ciidamada ammaanka Puntland dagaalka xoogan kula jirta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay ka aamustay dagaalka halka ka soconaya ee Puntland iyo shacabkeedu ay kula jiraan kooxdaasi, iyada oo lagu eedeeyey in dhul Soomaaliyeed qaybo ka mid ah dagaal uu ka soconayo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ka aamustay, taasna ay ceeb ku tahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa loogu baaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalka ay ka qayb qaadato oo aysan ka aamusin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal soo qoray waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka aamusto oo Puntland iyo shacabkeeda ay ku hagrato dagaalka halka ka soconaya, maadaama dhul Soomaaliya uu ka soconayo dagaal aad u culus oo la dagaalanka argixisada ay kula jiraan shacabka iyo maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaasi ay ka qayb qaadato, shacabka Soomaaliyeedna Puntland ay ku taageeraan dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxda argixisada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si adag u eedeeyeen in dagaalka ka soconaya buuraha gobolkaasi Bari in Puntland kaligeed lagu eegtay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ceeb ku tahay, maadaama dhul Soomaaliyeed uu ka soconayo dagaal baaxad leh oo laga sifeynayo kooxdaasi kusoo duushay deegaanadaasi. Siyaasiyiin badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey inay dhinaca siyaasadda ka eegeen dagaalka halka ka soconaya, taasuna ay ceeb ku tahay madaxda qaranka. Waxaana siyaasiyiin badan ay ugu baaqeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro kooxdaasi oo Puntland hadda ay wajahayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Boosaaso ku sugan halkaasi uu ka hagaya dagaalka, waxa uuna sheegay in Puntland iyo argixisadu aysan isku eegan doonin buuraha gobolkaasi Bari, iyadoo shacabka Puntlandna loogu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka halkaa ka soconaya. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalo iyo duqaymo culus oo hadda si toosa uga soconaya buur ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish oo iskugu jira Soomaali iyo weliba ajaanib. Sidoo kalena Puntland waxay sheegtay inay godoomisay guud ahaanba buuraha gobolkaasi Bari oo ay saadku u mari jiray kooxdaasi. Meelaha ciidamadu ay la wareegeen iyo howlgalku meelaha uu ka soconayo. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka aamustay dagaalka ka soconaya buraha gobolkaasi Bari oo Puntland ay ku eeganayso, iyo sidoo kale Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan oo Puntland lagu taageero dagaal ka soconaya buraha gobolkaasi Bari, ayaa sheegaya in dagaal iyo duqaymo culus hadda ay si toosa uga socon ayaa hadda si toosa uga soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo lagu hayo kooxda argixisada ee Daacish hadda uu si toosa uga soconayo meelo badan oo kamid ah buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, halkaas oo ay isku wajahayaan ciidamada xaqudirirka ee Puntland iyo kooxdaasi argixisada ee.